Heesii oo aan dhahay, macnaha heestan aan ku bartay ama heestan codkeeda aan ku arkay waa raadi aan dhahay aab la bedeliba iyo soo celi, laakiin ha iloobaya Shaaluu adaan khaas kula hadlooya, laakiin magaceeda runta Shaaluu miya? Famil aan ku faanaa tihiin, mawla igu kaaway ka bax, saasaan ka rabaa. Codkaaga waay. Ilaahay haddaa bishaaro.
Bishaaro, bishaaro.
Shirkadda Go Turkey and Study waxay markani idin haysaa war farxad leh.
Haddii aad tahay arday horey ugu niyad jabay inuu kusoo waxbarto dalka Turkiga sababo la xiriiro qarashaad uu awoodi waayey, markan waa markaagii.
Shirkadda Go Turkey and Study waxa ay ku haysaa fursaddii ugu habbooneed oo aad riyadaada ugu bedeli lahayd mid xaqiiqa ah oo la taaban karo. Keliya waxa kaa xiga waa qalinkaaga iyo warqadda imtixaamka YÖS exam.
Hadda waa keliya qalin iyo warqad.
Bal u kaadi, waan dareensanahay inaadan yara fahmin YÖS exam oo aad faahfaahin dheeri ah u baahan tahay. YÖS exam waa imtixaan ardaygu si fudud ugu heli karo dalkugalka Turkiga, fiisa, weliba kharashka ugu yar iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Keliya waxaad u baahan tahay shahaado iyo baasaboor. Haddaadan haysanna, weli albaabada kaama xirna oo dhalasha iyo sugnaan ayaad uga fadhiisan kartaa imtixaanka.
Intaasna waxaa kuu sii dheer in aad heli doonto muraajacadii kuu fududeyn lahayd in aad ku guulaysato imtixaanka, si fududna aad ku hesho fiisaha dalka Turkiga. Fursadan qaaliga ah waxaa diyaar kula ah shirkadda Go Turkey and Study oo wakiilkaaga ah
jaamacadda Takot University ee dalka Turkiga, weliba qiimo dhimis dhan 50% adeega visa.
Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waa ay xadidan tahay.
Horey ugaar yaan laga buuxin.
Isdiiwaangelintuna waxay ku eg tahay
7da bisha Juun 2021. Kaalay oo soo gaar xarumaha shirkadda si aad u rumayso riyadaada sanado badan aad ku taamaysay, ama wac lambarka gaaban ee ah 2200. Haddii kalena la xiriir telefoonka 0615
65 21 75.
Ama
0615 65 13 25. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam saxbadii meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan wanaagsan ahay. Maanta videogan saama mawduuc soo saarteen waa gabadhan codkeeda waa raadiyey, waa raadiyey si aan u helo. Al ultima waan helay, codkeedana waa ka helay. Ahay, gabar codkeeda aan ka heli waayo gabadhan waxa waaye fanaanna ma aha, codkeedan enjoy kale enjoy waaye. Sidoo kale haddii codkeeda aad maqashaan, waxaa laga yaabaa inaad soo qabataa is dhahdaan, ha, gabadhan waxa waaye waa arki, sababtoo ah hal hees aa jirto oo aad shacbiyad u yeelatay. Macnaha heesta iida ma qaadin, laakiin codkeeday kor saartay, aad shacbiyad u yeelatay. Heestaas aaba ka maqli jirin ani, macnaha dad badan isu soo duubayana arki. Marka al ultima TikTok aa ku arkay gabadhaas. Gabadhaasaa rabaa marka codkeeda inaan falanqeeyo oo wixii enjoy ku tahay, wixii zavani ku tahay inaan enjoy ka dhigo. Ahay, noo bilaab muuqaalkeeda marka.
Saaxiib aan ku faanaataho.
Mawla igu kaabay. King Arnaja loo heeso yahay asug horta gabadhaan fiiriya yaa follow follow dheh, follow back dheh. Meel waa ka maqashaa umaleynaa, macnaha codkan gabadha kor saaran codka iska leh oo runta iyada waay macnaha. Haye.
Muxiibada adaan ka goyn aniga maankayga.
Waana mahad Ilaahay haddaan dhin dhin.
Joogto midigtayda.
Dhin dhin dhin. King Arnaja loo heesaya kale waxa waaye kan kale wiil kale ma kasay, laakiin anigana gabadhan hal midaan ka codsanaa. Walaali, haddaa fiirsanayso videogan, Shaalu aa u qoran kule Shaalu, haddaa fiirsanayso, anigana heesaan kaa rabaa. Saas camal enjoy iga soo dhig sawirka gadaal, enjoy iga dhig. Maxaa u quslaya horta? Caadi waay, maxaa walaaltinimo waa iskugu hees karaa. Marka walaaltinimo igu soo hees, hees walaaltinimo haddii aweys xataa hees jecel ahi. Kolley TikTokeeda aan sii gelaynaa. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa ama waxaan isla arkaynaa videoyada codkeeda ay soo duubtay. Gabadhana codkeeda aadan uga helay, waa wataa codkeeda aadi maaha. Marka video ugu horeeya aan ku dhufanaa, haddii hees caadi ay tahay waa dhaafinaa, laakiin videoyada codkeeda as yahay aan isla fiirinaynaa, aan isla falanqeynaa macnaha. Ahay, kan codkeeda asigo ahay.
Aniga adiga igu mudan inaad marna ku noqdee miisaan dahab unugaaga la eg mayumaan lacaga anigoo maqlaya marna
Kuman siisteen meel aduun adiga weyn ninkayga qaato mar hore yeeshee.
Horta gabadhan gabadh yar waaye, saas ma u weyn. Hadda la soo gelisa videogana YouTube-ka iska fiiri, mar dhow madaxa kaasoo galaa.
Haddaan duubayo video gormas galaa marka. Ma ogi markas galaa xitaa. Video kale aan sii fiirinayna. Saa idin sheegay waay kana codkeeda la is fiirinayna macnaha. Xubbigan ku waraabin jiray ya aniga odaygayga waa la qabaa, laakiin waa biyartahay bay gabadha. Warniyo Soomaalida waa la isboobsinaa, see la rabaa? Kule Ilaah ku barkay odagaadis yahay, saaxiibkaas yahayna Ilaah isku indaayo. Ana salaama. Video kale aan fiirinayna.
Ee calafka calaf.
Surwaalka laga bilaabay see rabaa adigu.
Imaashahaagii xamadiyo ayaantan isbarana, xubbi igu abuurma, xanuun igu haaye.
Jenis kuley asalaamnayna markii codkeeda ay helo salaamnayna macnaha.
Intii aad yara
Codkeeda saafi waay macnaha.
Mugdiyo madow baan galay.
Ka bax.
Macaan ii soo dhaqso.
Hay.
Ikalay maamulay iskale.
Diyaar waa.
Shaati sharfeeseed waa bogi fahmino laga qariyo. Tan kale Instagramkii maxaa ku haysatiin, asxaabaha? Instagramkii maxaa ku haysatiin? Qof walbana wuxuu idho intee
Okay, Instagramkeeda waa kana, Maariza Maxamed.
Kala soo xiriira inta Instagramka iskeen.
Abay abay, waa balansatay bed karan Instagramka iskeen laxna la saaray weliba.
Dareme dadaalka jacaylka, dulqadka samaanta dhexdeena, dhalinta saraysa sideena.
Dhalinta sareysa ah, daneenta sareysa dhahay sug iso dhib.
Dareme dadaalka jacaylka, dulqadka samaanta dhexdeena, dhalinta saraysa sideena.
Daneenta waaye. Dadka yaaba yaabay, dadka yaabay wada joogeen, dadka yaaba yaabay, dadka yaabay wada joogeen. Odaygeeda sartaa umlana enjoy bay kuley. Marka video kala fiirina.
Ohee xalay baan soo yiriye.
Codka fiiri, codka, codka.
Awaawiray hurdaleydidiyo.
War gabadha haddii la ogolaan lahay fanaannimo, fanaanaan ka dhigi lahay, laakiin mala ogolaan lana. Gabar saan u yar mustaqbal ay leedahay. Fiiri, haddii oo mustaqbal aa leedahay oo aa rabto macnaha inaa oo horumar enjoy gaartid, fanaannimo iska dhaaf. Codkaada waa shidan yahay, laakiin fanaannimo kula taliyeen ani. Laakiin haddii lagu ogolaan lahay waa kaa dhihi.
Wiilkaan lahayaa
Hortay yimido.
Hawada sare leyla duuliyay waan
isla hadlaa.
Wiilkaan lahayaa
Hortay yimido.
Hawada sare leyla duuliyay waan
isla hadlaa.
Reer caashaqaba oo gees galayo, anaa ku hafto, anaa ku hafto gaari waaye.
Caadi maaha codkaada shaalu.
Reer caashaqaba oo gees galayo galayo, anaa ku hafto, anaa ku hafto gaari waaye. Halkeen
War ninkan wejigiis iga leexi mar walba laakiin saaxiibkeed maxaan ka rabaa? Enjoy waa soo saari lahaa, waa iskharna ka helaa, ka helaa, waa kana inta fadhiya ka helaa, ka helaa.
Ohee xalay baan
Okay.
Gubka beerta baa baxayaa, calaf baanse ku gelinaa.
Heesta.
Kala guddoonsatayaa, geegisho
Miriyo cunayaa.
Samiir laabta gaarsiiyaa, gumiciyo wadnaha ka jaraa, ku galgalo falaar cishqiyaa, gubla quusto kulada quus kulada quus kulada. Hadalkii dib ugu canaa
Gunuuday xasuustaada.
Gub waxaad ka haysatayaa gaasiyo gabriid.
War fanaan laga rabaa umaleynaya.
Wiilkaahana
Ama habarta ama hooyada ama aabbaha qofa fanaan.
Hawgale qofkaa tegi tegaya hawgiriif waaya hawgale.
Caadi maaha codkaaga iyo heesta waa isku soo baxeen.
Kan ugu dambeeya aan fiirinayna. Heesi oo aan dhahay, macnaha heestan aan ku bartay ama heestan codkeeda aan ku arki waa raadi aan dhahay, aab la bedeliba iyo soo celi. Famil aan ku faanaa tihiin, mawla igu kaaway ka bax saasaan ka rabaa. Codkaaga waay. Ilaahay haddaa midigtiina.
Thank you asxaabi, inta ay badan hambali isoo dhahaa.
Intaan kaa dhahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo fanaanadeyda. Dad kale waxaa waaye sfaniya kugu noqdaan hadday rabaan, laakiin ani fanaanadeyda tahay waa ku wataa, macnaha gar iyo gardaraba. Shaaluu cadey intaan kaa salaama ahay. Marka insha Allah goley videoga intaas ugu talagalay, laakiin ha iloobiya Shaaluu adaan khaas kula hadlooya, laakiin magaceeda runta Shaaluu miya? Koley meeshaas ugu qoran Shaaluu adaan khaas kula hadlooya. Hal hees anigana inaa isoo kala kicisid codkaan rabaa, laakiin sida oo macnaha saaxiib aan ku faanaato oo heesta yeeraysi codkaagana la maqlayin oo hees enjoy ah rabaa, ama heestan oo hadda yeeraysi famil aan ku faanaatiino, xitaa erayda badish ma ogtahay, erayda isoo bedel, enjoy garigaa ahay. Marka aada guslaama walaashii qaali, laakiin aniga ahaan fanaanimo kula taliyeen wixii hore kaftanasay, laakiin fanaanimo kula taliyeen, fanaanimo enjoy ma aha. Ay marka insha Allah videogan intaa kusoo goynaa, kumasantiin maadaama muuqaalka dhamaystir. Muuqaalka xiga inta aan kulmin waxaan kaga tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku ilaasha nafta ku.